Ani waxaan rabaa miisaan inaa isaartiin haddaad tihiin dumarka reer Gaaris, haddaad aragtiin inaan u qalmay kursigaas sayto ololada caawaba inaad ii bilowtiin.
Gaayankiyo hablaha guudka loohoodame guuru fidhanitaanka gacloohoodaye. Gaayihoodanaho guula dhigay nimciya waxaan ku geyni gobolkeenna Waqooyi Bari. Gaayankiyo hablaha guudka loohoodame guuru fidhanitaanka gacloohoodaye. Gaayihoodanaho guula dhigay nimciya waxaan ku geyni gobolkeenna Waqooyi Bari. Gaarisiyo Dhadhaab, Faafi iyo Ija.
Anigu salka kama fadhiyo, ruuxayga kula socdo. Anigu salka kama fadhiyo. Sareedii mashada ayaane sadalya, ayaane sadalya.
Sameyni work plan iyo waxaa la sameyni budget iyo programska. Ega haddiiba aad ka saynin baahida waxay taho, way adkaani lacagta hata saad ku isticmaali lahayd. Hadda gabadha walaashay ku jirto, waxaan u malaynay sanadkiiba 30 iyo wax baa ka noqotaa lacagta.
Rifta iyo Habas Weyn baynu daagi. Wajeer iyo Celdhaas, Tarbajiyo Bute iyo Girifta iyo Habas Weyn baynu daagi. Galgobeeday, Mandheer iyo Gaharisiya Gurya Samo, Wajeer gaafka yaa kugu tuma. Galgobeeday, Mandheer iyo Gaharisiya Gurya Samo, Wajeer. Gaarisiyo Dhadhaab, Faafi iyo Ija iyo Lagdheera iyo Baalanbaalaan ku geyn. Galgobeeday, Mandheer iyo Gaharisiya Gurya Samo, Wajeer gaafka yaa kugu tuma.
Insha Allah, gabdhaha ilaah walaalahay oo ila taaganay, anigoo hal kelmad un baan u jeedin rabaa. Hasha kelmadda aan u jeedin rabana waxaa waaye, walaalayaal.
Gaayankiyo hablaha guudka loohoodame guuru fidhanitaanka gacloohoodaye. Gaayihoodanaho guula dhigay.
Raadkaygaa yaallaa Banaanay haddaad aaddo, waxaan ka qabtay ma uu muuqdaa. Boodaay haddaad aaddo, wixii aan ka qabtaa yaallaa. Marka maadaama ani raadkayga uu iga hortegay anigoo xildhibaan noqonin, waxaan u malayn anoo xildhibaana ka badan un baan keenayaa.
Isha kugu hayaa ibtisaameeyadan, isha kugu hayaa, isha kugu hayaa ibtisaameeyadan, isha kugu hayaa, isha kugu hayaa ibtisaameeyadan, isha kugu hayaa, isha kugu hayaa ibtisaameeyadan, isha kugu hayaa.
Maamooyinkii ahaad Haysa macahan ku jecel naagoontaadololesa ku marihin ducada iyadnana midig baahan ku siine macahanda.
Nahuna nina wuxuunahayn maaskumi kare ubixi ceel bardowdada qolaati.
Sanadkii 5 sano ayaan ku jiri haddaan soo galo, Ilaahay igu guuleysto baarlamaankaas. Shantaas sano 100 ilmood oo university, colleges iyo tertiary education akhrisanahayaan inaan full scholarship ka siiyo.
Ardinabaada iyo cosab ugu weyey ifkayed bay naftaydu matahay. Lowna ardinabaada iyo cosab ugu weyey ifkayed bay naftaydu matahay.
Maxaa dhe meesha laiskugu imaanaya? Kenya o dhan iskugu imaanaysa. Waana waxay Swaaxil dhahayeen "mwenye nguvu mpishe" la dhahay. Nin walba iyo xooggiisa siduu wax kusoo rito waay. Uu qofkana waxaa soo ridani karo inaan meesha geysano. Naceeb uma qabno, laakiin waa inaan ka tashanaa arrimaha siduu qofkan wax noogu soo.
Haddaan horta wiil la dhalin, midkeena lama hayeeni. Haddaan horta wiil la dhalin, midkeena lama hayeeni.
Beledweynta caanka iyo bulaabuurdiyo balday mataba.
Waad ka soo dhaadhacdeen dhulka hooyaad dhulduulanay ka soo dhaadhacdeen. Lawna halkii lagu dhalee dhayda lagu qabiyo dhaxya dhuubo dhulka hooyaad dhulduulanay ka soo dhaadhacdeen. Gobolka Doolo, gobolka Jarar, gobolka Liibaan, waad ka soo dhaadhacdeen dhulka hooyaad dhulduulanay ka soo dhaadhacdeen. Lawna halkii lagu dhalee dhayda lagu qabiyo dhaxya dhuubo dhulka hooyaad dhulduulanay ka soo dhaadhacdeen.
Faaduma Kinsi, waxaan ku leenahay soo dhawow, ku soo dhawow gabdhahan qurquruxda badan ee maanta xafladan ballaadhan kuu sameeyey, ay Deeqi ka mid tahay. Koley inta gabadhay soo casutay, soo xidhiidhisay Deeqa, maasha Allah. Sucaad oo gabadha baraamburka ee sanadka oo saaxiibadayna ah, dhiijiga faraha lagaga gubtay waa Shangaani, magac miskiinka ma aha. Markaa heesta dardaarankeed haddii laa yidhahdo.
Haddaad dibadda u baxaysid, bilana muddo durugsan mahe, beray ina soo dafurane, dardaaran yar aan ku faro. Haddaad dibadda u baxaysid, bilana muddo durugsan mahe, beray ina soo dafurane, dardaaran yar aan ku faro. Dadaalka jacaylka iyo xusuustaydun haddayn, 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 haddayn. Dadaalka jacaylka iyo xusuustaydun haddayn, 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 haddayn. Dowgu toobiyo qoraxdu dalaalimo dadka aabiyo hooyo, haddayn ha kaaga dhigo. Dowgu toobiyo qoraxdu dalaalimo dadka aabiyo hooyo, dayr ha kaaga dhigo. Aamin, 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 aamin. Haddaad duushadu dhaqaqado oo aynu kala durugsanaano, warkagan doonaya taleefonka soo diro. Haddaad duushadu dhaqaqado oo aynu kala durugsanaano, warkagan doonaya taleefonka soo diro. Dadaalka jacaylka iyo xusuustaydun haddayn, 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 haddayn. Dadaalka Dhigo dawgu toobiya qoraxdu dalaalimo dadka aabiyo hooyo dayha kaaga dhigo. Kula socdo anigu salka kama fadhiyo, ruuxayga kula socdo anigu salka kama fadhiyo. Sareedii mashada ayaane sadalya, ayaane sadalya. Samiya wada joogideena sigriga weligaa ku hay, samiya wada joogideena sigriga weligaa ku hay, jacaylkeeni sido sinaba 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 yuu kaaga lumin. Samiya wada joogideena siriga weligaa ku hay, samiya wada joogideena siriga weligaa ku hay, Haddana hilibkii la sige, hablaha Soomaaliyeed horay baa loo yaqiin.
Soomaaliyeed ahidiyo dhaqankii bay hayaane, heladu waa heladaydii, ka hadhima yeheloy. Hadduu jiro wiil xayeeye, rageena laga helaa. Hadduu jiro wiil xalyeeye, rageena laga helaa. Rageena laga helaa, laga helaaye. Rageena laga helaa, laga helaaye. Heladu waa heladaydii, ka hadhima yeheloy. Heladu waa heladaydii. Haddaan horta wiil la dhalin, midkeena lama haye. Haddaan horta wiil la dhalin, midkeena lama haye. Haddaad timid halkee, hadduu ku galay habeen. Haddaad timid halkee, hadduu ku galay habeen. Hablaha Soomaaliyeed hadalkooda waa macaan. Hablaha Soomaaliyeed xishoodkay leeyihiin. Heladu waa heladaydii, ka hadhima eheloy. Hadduu jiro wiil halyey, rageena laga helaa. Hadduu jiro wiil halyey, rageena laga helaa. Rageena laga helaa, laga helaaye. Rageena laga helaa, laga helaaye. Heladu waa heladaydii, ka hadhima yeheloy. Heladu waa heladeennii, ka hadhima yeheloy.
Maarmi waaye. Ma nafta jiidato meel kale arki wayde, ma qalbiga maxado ka maarmi waaye. Ma naftaad jiidato meel kale arki wayde, ma qalbiga maxado ka maarmi waaye. Si unugu jihee, si unugu jihee, si uni jihee. Araga jira arlada, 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 adani ka jantee kaanu jirigo. Araga jira arlada, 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 adani ka jantee kaanu jirigo. Jarkii waxaa tahay jiradaan qabe, naftani jooga iyo jifka baanaxdee soo jeed ku dilay. Jarkii waxaa tahay jiradaan qabe, naftani jooga iyo jiifka banaxdee soo jeed ku dilay. Ku jilicsane macan ku jajaban, asi unugu jihee, asi unigu jihee, asi unugu jihee. Ku jilicsane macan ku jajaban, asi unugu jihee, asi unigu jihee.
Garowa ku ballaba. Ceelbuur ku yaaliyo Cabudwaaq budeediyo Gurceel habalmarin, habalmarin, Cadaado habalmarin. Ceelbuur ku yaaliyo Jawhar bowdeediyo Ceeldheer habalmarin, habalmarin, Ceelbaraaf habalmarin. Hele, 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 waya, wayaba, hele, hele, wa, hele, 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 waya, wayaba, hele, hele, wa. Banaadir iyo Xamaar iyo Bondheere iyo Balcadi, berihii Afgooye iyo Alowya bidhasadabay, bilooya ku dhaxa Baqol, Baraawaha bogaxiga, Beledweynta canka iyo Bulaabuurdiyo Banday Mataba. Banaadir iyo Xamaar iyo Bondheere iyo Balcadi, berihii Afgooye iyo Alowya bidhasadabay, bilooya ku dhaxa Bakol, Baraawaha bogaxiga, Beledweynta canka iyo Bulaabuurdiyo Banday Mataba. Agobile gobilo, agobile gobilo, babaygii jamamayo, bu'aale Kismaayayo, bartugeelu daaqayo, Baardheeroo loo bogay. Gedo baa la hedayo, Beled Xaawo iyo Luuq, Baydhabo bartankeedayo, Bardaalo baxad weyn, Diinsoor iyo Buurhakaba, Markaama boqolo.
Ay hoobalayo, ay hoobalayo, qorraxay bankeediyo alloya Jigjiga nabad ku haysta. Obey barbar taa intaa talba, obey boqo aan isleeyahayo, obey bara shiyo bariidahan, obey kusidaa bogaygo, obey beer kaydin tabaye, obey bulsha.
Gobolka Nogob, gobolka Siti, gobolka Faafan, baad ka soo dhaadhacdeen, dhulka hooyaad dhuloolanay ka soo dhaadhacdeen. Laguna halkii lagu dhalee, dhila lagu habiyo dhaxya dhulo, ha, dhulka hooyaad dhuloolanay ka soo dhaadhacdeen. Dhulafdherdhe, ha, Qorraxaydha, ha, Shabeelle, ha, baad ka soo dhaadhacdeen, dhulka hooyaad dhuloolanay ka soo dhaadhacdeen. Laguna halkii lagu dhalee, dhila lagu habiyo dhaxya dhulo, ha, dhulka hooyaad dhuloolanay ka soo dhaadhacdeen. Gobolka Dolo, gobolka Jarar, gobolka Liibaan, baad ka soo dhaadhacdeen, dhulka hooyaad dhuloolanay ka soo dhaadhacdeen. Naguna halkii lagu dhalee, dhila lagu habiyo dhaxya dhulo, ha, dhulka hooyaad dhuloolanay ka soo dhaadhacdeen. Hareeri bixiyo hawlaanu ege, habboonay marhee la ii qaadee. Oo maxaan haybiyoon haraadu maroon, halaalay habeena daydaye. Hareeri bixiyo hawlaanu ege, habboonay marhee la ii qaadee.
Qoraxay dhab ha waad ka soo dhaadhacdeen dhulka hooyaad dhulduuranay ka soo dhaadhacdeen. Lawmaalkii lagu dhaleedhayda lagu korshiya dhaxya kugu ha dhulka hooyaad dhulduuranay ka soo dhaadhacdeen. Gobolka Dolo, gobolka Jarar, gobolka Liibaan waad ka soo dhaadhacdeen dhulka hooyaad dhulduuranay ka soo dhaadhacdeen. Lawmaalkii lagu dhaleedhayda lagu korshiya dhaxya kugu ha dhulka hooyaad dhulduuranay ka soo dhaadhacdeen. Waad ka soo dhaadhacdeen dhulka hooyaad dhulduuranay ka soo dhaadhacdeen. Lawmaalkii lagu dhaleedhayda lagu habiyo dhaxya kugu ha dhulka hooyaad dhulduuranay ka soo dhaadhacdeen. Waad ka soo dhaadhacdeen dhulka hooyaad dhulduuranay ka soo dhaadhacdeen. Lawmaalkii lagu dhaleedhayda lagu habiyo dhaxya kugu ha dhulka hooyaad dhulduuranay ka soo dhaadhacdeen. Waad ka soo dhaadhacdeen dhulka hooyaad dhulduuranay ka soo dhaadhacdeen.
Heesta waxaa loogu talagalay gabadha Axmed in the house.
Cishaduu Ilaahay cirka taagay uduble, ciidana ka dhigay gogol. Cishaduu Ilaahay cirka taagay uduble, ciidana ka dhigay gogol. Webiyada cartamayo cidhibyada bad kaga xidhay iyo buuraha culculus. Webiyada cartamayo cidhibyada bad kaga xidhay iyo buuraha culculus. Cimrigeen adduunyada waxaa jira col iyo nabadi, caydhiyo nin xoolaale. Cimrigeen adduunyada waxaa jira col iyo nabadi, caydhiyo nin xoolaale. Iyo laba iscaashaqay caawana kamay tegin caynkaynu ku ogayn. Iyo laba iscaashaqay caawana kamay tegin caynkaynu ku ogayn. Adna calaafka ku qoran kaa seegi maaye caashaqa baayici. Adna calaafka ku qoran kaa seegi maaye caashaqa baayici.
Caynkaa wax loo yidhi. Ma ogtahay curyaanada cagaluma waaye, caynkaa wax loo yidhi, kuwa caraara yeelada inay ku cibra qaataan caashaqa baaye.
Faduma Kinsiye hablaha waa ugu fiican tahay. Na Faduma Kinsiye hablaha waad u fiican tahay. Na halkaad joogtaba halgama waa in lagu dhaqaa. Halkaad joogtaba halgama waa in lagu dhaqaa. Hablawa jeer baad horkacaysaa ana tandhugu. Na hablawa jeer baad horkacaysaa ana tandhugu. Iyo heegan baa tahay inay hooyo horumartaa. Shacabkaad hareeristaagta ku hiltirsaday. Iyo haweenku ku doortay adeeg ku hawaaxayeen. Faadumay ducanko weynayaye soo ku dhowow. Na hablii London jooga walkaan bay ku leeyihiin. Faduma Kinsiyeeda heesta kugu wadaa. Na Faduma Kinsiyeeda hawsha kugu wadnaa. Habboone hooyo adaan haatan kula jira. Habboone hooyo adaan haatan kula jira. Oo halbowri dhiiga qabayay habsoo ku dhowo. Faduma Kiineedahan hooyo kula socdaa. Na Faduma Kiineedahan hooyo kula socdaa. Dhabtii hubaal weeye adaan ega kula jira. Haween oroonide adaan maanta kula haya. Haweenka kursigooda adaan hooyo kugu hubsaday. Oo haweenka kursigoodii adaan hooyo kugu hubsaday. Horumar baan tiigsanaya ee hore u soc. Faduma Kinsiina Cabaas hooya soo dhowow. Ina haybadiyo sharafayaa hoy laga haga dhigay. Waan ku haweyn oo hablaha Gaarisaha ku jecel. Waan ku haweyn oo hablaha Gaarisaha ku jecel. Iyo howlkarnimadiyo hidahaad meelo joogsataa. Naadoo kale lama helahaye u soo ku dhaqaa. Faduma Kiine hablaha waad u fiican tahay. Oo halkaad joogtaba halgama waa in lagu dhaqaa. Na halkiad joogtaba halgama waa in lagu dhaqaa. Hablawa jeer baad horkacaysaye hayga harin. Iyo eegan baa tahay intee hooyo horumartaa. Shacabkaad hareer istaagta ku heerayeen. Na haweenka kursigoodii adeegan ku seexinaya. Habbooloqeyo hooyo hadda caawa soo dhowo.
Gudoon nafaaduma kinsiyey murtidahan maanta iga gudoon na waxaa tahay mehe gandoomaharan mataxa lahayn, waxaa tahay mahayran doomaharteeya qohul milkeeday imaamooyinkii ahad horkacahaysa macahan ku jecel naagoontaadoloresaha ku mareehin ducada iyo nana midig baahan ku siine macahan dhaqa. Faduumo intaad iskool soo bisay sakhiran, nafaadumay intaad iskuul suubisay sakhiran, intaad arday siisay cilmigee sareexi ku tiri, na intaad soo saartay hablahaasoo cilmiga yaqaan, intaad soo saartay hablahaasoo cilmiga yaqaan, na intaad reer Gaarisiyo hogaanka kula socdeen, na inteedu samahaysay ceeloo subxaan xamdiyey, ee ducada adigahan ku saarne siraaqad dhaqaaq, na ducada adigahan ku saarne siraaqad dhaqaaq, sooyaalka lagugu qorahaya soo dhowow, na inaan Faadumoy ku saaraye meekila sare umadaxa kugu qaadanaha waa madmuugu lahu cadow ku seetee oo saaxirkuma helaan, na cadow ku seetee oo saaxirkuma helaan, iyo haweenka kursigoodaadahan kaaga dhegay mulaax, na haween kursigoodii adahan kaaga dhegay mulaax, na adigan Faaduma ku siiye waqaqa hore Gaarisa iyo meherehe gaafafkaani u dhow, na weliba masarahane jaaranka tumaqaya salaam baa kaaga teme sawdadkeegi Wajeer oo taniya Gaarisana maantaada geeginaya.
Wow, masha Allah, masha Allah.
Gaaridii ku xambahartay ee hogeesiyahabaha, na gaaridii ku xambahartay hogeesiyahabaha, na ayaad garashada ka raacdee loo gudaa, ayaad garashada ka raacdee loo gudaa, na gacal aruurshahatee gaare soo dhowow, gurmad badnoo tahay Ilaahay gargaarkose, iyo haweenka Geeska Afrikana gaardablaaqaadu tahay, haweenka geeskan Afrikana gaardablaaqaadu tahay, ijara masarahana gaarahaday ku seexinayaan udhadhaabinta joogtaadey hooya kula socdaan oo bannaankii balanbale oo faafiba xarubixi Ilaahay galladyeelo guula badan kus. Na waxaad qabatiyo aqoontaada waa xamid sare, waxaad qabatiyo aqoontaada waa xamid sare, oo sidii geesigii ku dhalahay baad ogaxayfantahay, sidii geesigii ku dhalahay baad ogaxayfantahay, oo sidii hooyadaha macaan baad ogaxaymartaa, sidee hooyadaha macaan baad horumartaa, ee taariikhdad gasho adoonkoo dhan baa ka yaqaan.
Nagabar Wajeereelo hooyo badan ku sii. Gaarisa gabdheheeda adeega gargaar u fidin. Agoontaadu gargaartay iyo hooyo gaarashadii. Agoontaadu gargaartay iyo hooyo gaarashadii. Ilaah galladeelo guula badan ku sii. Gobaadii Cabaas dhalahay hooyo badan lahaw. Guyaal badan jooga loo geeri ka xafoge.
Caawa waxaynu halkan kusoo dhaweynay Faadima Kinsi Cabaas oo inooga timi Kenya, Garissa, iyadoo u tartamaysa kursiga hooyooyinka MP-da inay ka qayb gasho. Inaguna aynu u rajaynay inay noqon doonto hooyadii hooyooyinka horkacaysay. Waxaanu leenahay Faadima Kiin, bal kusoo dhawow akhbaarta aada noo sii na guddoonsii adigoo mahadsan mikrofoonka. Falyatafadal.
Shukran, shukran. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum. Horta waad mahadsan tihiin, in aad baad u mahadsan tihiin xalfadan xishmadda leh ood ii bandhigteen. Wallaahi farxad fara badan ayaan qabaa. Waad ku mahadsan tihiin 114-ka Qur-aanka. Xalfad kalan ayaan xalay lahaa oo ragga iyo dumarkaba iska lahaayeen oon manifestogaygana u bandhigay. Maantana waxaan rabay inaan un wax yarkoo ka taabto danta aan u ordahayo kursiga NATO dumarka, sababta igu qasabtay inaan kursiga NATO isu sharaxo, sababtan ugu qalmo. Waxaan aaminsanahay inaan u qalmo kursigaasayto iyo hoolooyinkii iyo shaqayhii aan qaban rabo. Horta 15 sano ayaan bulshada la shaqeeyey, NGO. NGO-gana anaa as-aasay. Maalintaan as-aasayana baahidii dhulkeenna haysato, Gaariso kelix ma ahee, dhul Soomaali ku nool oo dhanba baahi fara badan iyo dhib iyo rafaad ayaa iska jiraan. Soomaali markaan nahanana waxaa noo fiican inaan isu imaano oon tashanno oon arrimaha saan ooga bixi lahayn, maaragta, mid aan ka noqono, annagoonan qabiil iyo waxyaalo aanan fiirinin. Dad Muslim baan nahay, diintoo baan wadaagnaa. Waxaan isku keen dhex maqan oo dhulkeenna dhulasha kale ooga liitaan tashi ayaan u baahannahay. Tashigana wuxuu ka imaan karaa horta dumarka. Dumarka hadday dantii ilmahooda ogaadaan, dantoodana ogaadaan, raggooda way ka adag yihiin. Waxaan u malaynaynaa annakaa raggeena gacmaha usii daynay, lugahana usii daynay, oy waxaa ugu dhaqanahayaan. Marka waa inaan tashanaa. Tashigane adigay anigu naga bilaabanahayaa. Tashigana waxaa keenayaa oo la rabaa inaan oga baxno, waa inaan horta ku fikirnaa madax macquul ah oo qabiil fiirinaynin oo dantii dadweynaha fiirin hayso inaad horta aan dooranaa. Taasna waxay ku imaani bulshada inay ka imaataa la rabaa. Sidaan horey u bandhigay, 15 sano markaan ku jiray bulshada, waxaan u malayni meel magaalada Gaarisa aan marin ma laha mise baahideeda aanan ogsooneyn. Wixii aan u qabtane kolley qaarkiinana waad ka warhaysiin, wixii aanan ka warhaynina wax yarko inaan nii taabtaan rabaa. Waxaan u malayni shaqooyin fara badan ayaan qabtay, inaan hadda kusii kordhiyo unbaan isu arkay sifaan kursigan aan oogu joogsado. Shaqooyinkaan qabtay waxaa kamid ah isbitaallo fara badan ayaan dhisay, iskuulo fara badan ayaan dhisay, gabdho badan ayaan saacideeyey oo maaragtay scholarship aan siiya. 1350 gabdhood ayaa hadda hoostayda on scholarship ka bixinahayaa, full fees aan ka bixinahayaa. Biyaha ceelasha la qodayo ayaan Ka shaqeeyey isbitaalaha equipmentka loo baahan yahay ayaanu keenay. Waxaasoo dhanne waxaan u sameeyey fundraising, ani aan fundraise gareeyey oon shirkooyinka dadka caawiyaan aan la kaashaday. Alxamdulilah, Ilaahayna way igu. Shirkadda markaan bilaabayay lacag 2 milyan oo Kenya shilling aan ku bilaabay, haddana waxay mar haysaa 100 iyo qadir. Kursigan hadda aan u tartamahayane, waxaan rabaa horta wax yarko inaan shaqadiisa nii sheego. Sharciga markii la bedelay 210-kii ayuu kursigan soo baxay. Wixii soo bixiyey mise baahidii soo bixisana wuxuu ahaa dumarku way ku yaraayeen baarlamaanka, percentagekii la rabay may gaarsiini jirin. Waxaan ku bilownay lix dumar baarlamaanka, maantane waxay marhayaan 67. Waxaasne waxaa keenay reformskii la sameeyey oo ma aragtay laga shaqeeyey, dumarkana ay ka shaqeeyeen, inkastoo maaragtay ragga weli ay nagu jiifaan. Marka kursigan horta sharci bedelkuu ku yimid, 47 gobol ayaa jiraan Kenya, counties ayaan dhahnaa. County walbana waxaa la rabaa in gabar laga soo doorto. Haddana gabar walaashayna ku jirtaa oo usoo tartantay. Anakoo badanna waan ku tartamahaynaa kursiga, waad ka warhaysiin. Horta tii Ilaahay u qoray ha ku guuleysato, tii danta tolkeedana danta u qaban ha ku guuleysato. Hadday gabdhaha ani iga fiican jiraan oo maaragtay tolka sidii aan shaqo ugu soo qabtay, qiimihii iyo jaceylkii tolkayga aan u hayay, gabar iga sarreysana haddii la helo, inaad kuuraha siisiinaan rabaa haddii la helo. Haddii kalene waxaan rabaa inay ani liigu shafro oo shaqadii aan tolkayga usoo qabtay mahadcelin liiga dhigo, baarlamaanka sare liigu geeyo. Sharciga markii la bedelay 2010-kii ay kursiyahan imaadeen, kursigan wuu bilaaran yahay, shaqooyinkiisana inaan maanta nii sheegaan rabaa. Kursigan waxaa layska soo dooranay reer Gaaris, dadka ay ka saayin Banaaney iyo Boodaay. Banaaneyna waxay dhinacanay u jirtaa Wajeer, Boodayna waxay dhinacan kale u jirtaa Coast. Waxaasoo dhanaa layska soo doorani, ilaa iyo 100 iyo qadar dad oo kun oo dad baas kusoo dooranayay. Marka horta waa kursi bilaaran. Annagana waan ka doodahaynaa weli oo waxaan leenahay dumarka culeys ayaa saarteen. Maxaa dhe kursigan is equivalent to governorka, sidii governorka iyo senatorka loo soo dooranaya adigana lagu soo doorani. Shaqadiisana wuxuu qabaa afar shaqa. Midda ugu hore waa representation, oo dadkii kusoo doortaa la rabaa inaad represent garayso baarlamaanka oo dantooda ka hadasho. Legislation ayuu qabaa midka kale. Legislation waxaa waaye sharciga as-aastiisa iyo bedelkiisana wuu ku hoos imaanayaa. Oversight wax la dhihina wuu qabaa. Oversight waxaa waaye maamulka kore inaad fiiriso, maadaama lacagooyin ay ka imaanahayaan dowladda sare, dowladda dhexe, lacagtaas sidii lagu isticmaalayay waa inaad ogaataa oo maaragtay sidii la rabayna loo isticmaalaa. National expenditure ayay dhahaana. Mideeda kalena waxaa waaye waxaa laga rabaa dadkii aad u xil saaran tahay. Maxaa kursigan dad baad u xil saaran tahay. Waxaad u xil saaran tahay gabdhaha, waxaad u xil saaran tahay maamooyinka, waxaad u xil saaran tahay dhalinta youthka, waxaad u xil saaran tahay curyaanta, dadka disability-ga, waxaana u xil saaran tahay minority-ga. Shantaas dad baad u xil saaran tahay adiga kursigaasayto. Shantaas dad waad inaad siday u helayiin budgetka markii la form garaynahayo oo dowladda lacaga hagaajinahayso, shantaas qof waad inaad ogaataa siday lacag ku helahayaan. Aday ku xil saaran yihiin dadkaasayto. So afartaa shaqa ayuu horta kursigan leeyahaa. Kursiganne wuxuu qabaa dhaqaala. Dadka badi ma ogaan, laakiin dhaqaaluu qabaa. Sanadkiiba 60 malyan ayaa lagu ogol yahay inaad dadkii maaragtay aada wax ugu qabataa, laakiin qofka iyo kartidiisay ku xiran tahaa. 60 malyan dowladdaa ku siisay, laakiin awood kalaa leedahaa marba haddaad baarlamaan ku jirto. Awooddaa kalaa lagaa rabaa inaad county governmentiha lacag uga soo qaado. Waxaa lagaa rabaa donor worldka inaad dhex gasho oo lacag usoo qaado.
Marka haddii aad adi kartida mise tacliintaad aad ka saynin, horta way kugu adkaani. Laakiin haddii aad ka sayso, way kuu fududaani sidaad maaragtay lacagyo kale iyo projectyo kale iyo programska kale aad u keeni lahayd. Marka horta waxay ku xiran tahay ruuxaad geysanhayno baarlamaankaasayto. Haddii qof aan geysano kartidaas hayo, waxaan u malaynay 60-ka iyo ka badan intuu kusoo daro ayaa laga dhergi. Maamooyinka hadda rafaadka ay ku jiraan kumay jireen. Marka horta kursigan dhaqaalahaas ayuu leeyahay. Dhaqaalahaasne dadweynaha Gaaris ku nool ayaa laga rabaa, weliba maamooyinka laga rabaa inay ogaadaan lacagtooda meelay marahayso. Maxaa dhe, lacagtaa dowladda sare markay kasoo baxdo, hoostaaday imaanahaysaa. Committee ayaa ku hagaajisani, committeedaasaa la rabaa inay ku maamusho. Laakiin waxaa la sameyni work plan iyo waxaa la sameyni budget iyo programska. Ega haddiiba aad ka saynin baahida waxay taho, way adkaani lacagta hata saad ku isticmaali lahayd. Hadda gabadha walaashay ku jirto, waxaan u malaynay sanadkiiba 30 iyo waxbaa ka noqotaa lacagta. Lacagtaana waa lacag loo baahan yahay oo dadka u baahan. Marka waxaa laga rabaa financial yearga, sanadka dowladda wuxuu dhammaadaa 31-ga Juunka u dhammaadaa. Marka waxaa laga rabaa June markii la gaaroba inaad ogaataa wixii aad sameyn lahayd sanadka kale, sifaa programski aad isku sii diyaariso. Lacagta markay kuu soo gasho, implementation kilix aad samaysaa. Laakiin haddaad sugto intay lacagta ka imaanay, maxaa dhe, dowladda waxay qabtaa process la mari oo lacagta lagugu soo sii daynaya. Haddaad sugto, waxaa la arkaa 4 bilood, 5 bilood inay dhexda ka baxdaan. Marka shanta iyo afarta markay dhexda ka baxdo, lacagtii shantaa bilood aad isticmaali lahayd dowladday ku noqoni. Danni ooguma jirto reer Gaaris. Reer Gaaris kelix ma ahee, gabar walba meeshay kasoo galahayso mise xildhibaan walba meeluu kasoo galahayo, dan ooguma jirto lacagtii lagu siiyey inay dowladda ku noqoto. Maxaa dhe, waa loo baahan yahay. Haddaan ka hadlo arrimihii ani aan rabo inaan ka qabtay, maadaama wixii aan soo qabtana aan sheegay, ani waxaan rabaa un wixii aan qabtay inaan sii kordhiyo, sii ballaariyo. Ma ogiye wax hadda as-aas eh oo kow ee aan bilaabi rabo mise aan kasoo fikirayo mise aan assessment intaan usoo sameeyo soo ogaanayo baahida jirto ma aha. Baahida fingertipskaygaan kasaya wixii jiro, maadaama bulshadaas aan la noolaa, baahidoodana aan kasay waxay taho. Marka arrimaha aan rabo horta inaan ka qabto, aniga sagaal shay ayaan ballan isa qaaday inaan sameeyo. Sagaalkaas shayne oon rabo inaan sameeyo waa arrimo iska fudud. Arrimana waxaa waaye qaarkooda u baahneen dhaqaalo fara badan, laakiin waxay u baahan tahay wixii la dhaho political willka iyo qofka isa soo bixinahayo oo shaqaynahayo ayay u baahan tahaa. Qaarna dhaqaalay u baahan yihiin, qaarna waxay u baahan yihiin qof inaad la kaashato, dhaqaalihii dowladda ma ogiye dhaqaalo kale aada la kaashato, ood networks iyo linkages aad qabto, oo dhaqaalihii lagu siiyo ma ogiye kuwo kale aad kusoo kordhisan lahayd. Marka wax maxaa waaye isku xiran, laakiin waxay rabtaa qofkii maamulka iyo meelaha la taabanayo, touching the buttonska, meelaha la taabanayo qof kasaayo. Markaad baarlamaanka ku jirto, shaqada way iska badan tahay. Waxaa la rabaa ruux ismaamuli karo asaga, oo ruux cusuban oo shaqo ku cusuban ahayn, oo dhaqaalaha loo dhiibana maamuli karo ayaa horta loo baahan yahay in kursiga uu maaragtay xildhibaanka noqdo. Badi waxay ku dhahayeen xildhibaanyaha markay ku cusuban yihiin shaqada oo doorashadana soo gaarto, waa arrin jirta haddee ogaada. Qof uma cambaareynahay, rag iyo dumarna way dhahaan, gabdhaha kelix ma aha. Waxay dhahaan qofka markuu maanta door uu ku cusuban yaho baarlamaanka, shaqadina sidii la rabay uu u qabanin, oo la weydiiyo, haddee maxaa shaqadii sidii la rabay maad u qabanine, waan shaqo baranay. That's the statement ay isticmaalaan. Horta tolkaada inaad kusoo shaqo barata ma aha, oo inaad maaragta kuuro lagu soo qaato oo meeshii lagaa rabay aad kasoo bixin ma aha. Tolka waxaa la rabaa ruux shaqo ka saayo in horta meesha la geysto, sifi maaragtay wadamaha kale Kenya aad isku meel ahaatiin. Mar walbaba haddaan xildhibaan aan geysano kow shaqada baranahayo, gadaal unbaan mar walba u dhacaynaa.
Waa inaan ka tashanaa xildhibaankanayto shaqada ku cusub oon qabiil mise waxyaalo kale aan kusoo qaadayno. Waa inaan ka tashanaa. Shaqa barasho soo ma aha? Haa, xafiiso kale ha loo dhiibo, ha kusoo shaqo barto. Markuu shaqada soo barto oo egan uu la qabsani karo Kenyada kale, maxaa dhe meesha laiskugu imaanaya, Kenya o dhan iskugu imaanaysaa. Waana waxay Swaaxili dhahayeen "mwenye nguvu mpishe" la dhahay. Nin walba iyo xooggiisa siduu wax kusoo rito waay. Uu qofkana waxaa soo ridani karo inaan meesha geysano. Naceeb uma qabno, laakiin waa inaan ka tashanaa arrimaha siduu qofkan wax noogu soo qabani lahaa. Marka horta dhibkaas haysataa dadka badi oo nin walba muxuu ku dhihi, "Waan shaqo baranaya, shantan kale igu dara aan shaqada qabta soo fiican," which is not fair anyway. Ha, ma fiicno arrintaasayto. Arrimahan ka hadlayo waxaa waaye sagaal shay ayaan sheegay. Midda ugu hore waxaa waaye sinaashada tacliinta ayaan rabaa inaan horta culeys aan saaro. Arrimaha waa niita taabanahaya oon ka rabo inaan sinaashada tacliinta wax aan uga qabto waxaa kamid ah, maanta Gaarisa la joogo mise North Eastern oo dhan, NFD haddaan dhahno, macalimiinta way nagu yaryihiin, aad bay noogu yaryihiin macalimiinta. Sharciga Kenya oo Education Actiga waxaa lagaa rabaa 25 ilmood inuu macalinko wax baro. Dadka educationistkana way la fahmayaan. Laakiin hadda Gaaris iyo NFD waxaa dhib ka jiro waxaa waaye 40, 60 ilmooda hal macalina kusoo toosahaya, kalaasyaha la kala jeedinahaya. Macalinkana marna intuu u jeedsani ilmahanuu soo bari, marna dhinacan kale usoo jeedsani ilmahanuu bari. Waxaasna dan uguma jirto dadka North Eastern. Isbedelna ninkii rabo waa inuu tacliin ka bilaabaa. Human resource ninkaan haysanin wax uu haysto ma laha. So human resource kayni maxaan ku develop garaynaynaa? Quality education inaan helnaa. Sidaan quality education ku helnayna waxaa waaye waa inaan horta macalimiin filan aan haysanaa oo tacliintayn ilmaha wax noo bari lahaayeen. Waa inaan sidaan ku reeban lahayn macalimiintaasaytoona falkeeda galnaa oon retention aan sameynaa oo macalimiinta naga dhaqdhaqaaqin. Maxaa dhe marmar qaar way iska tegaan, nabad fiican iyo waxyaalahaasay ku maramarsoodaana. Marmar qaar waxay dhahayn hardship area way, inta kama shaqayni karno. Marka horta sidaan ku retain garan lahayn, motivationkaas inaan u sameyno oy macalimiinta noogu joogaan, waa inaan taasna aan aada ooga tashanaa. Waa inaan ogaanaa ilmaheenna form fourga markay bogaan oo shaqooyinka kale raadsanayaan oo macalinimadana ka cararayaan. Ani macalin baan ahaa, teachingna waa noble job. Haddii maaragtay la join gareeyo, waa waxa ugu fiican oo qofka maaragtay uu hataa maciishadiisa wax kusii kordhisan karo, uuna horumar usii gaari karo. Badi markii qofka teachingka uu galo, maxaa la arkaa ilaa iyo masterskiisa inuu sameysto, laakiin markii shaqooyinkan kale la galo way iska yar adag tahaa. Maxaa dhe holiday tuition, holiday classes ay aadayen macalimiinta ay wax kusoo baranayeen. Marka ilmaha ina sidaan u encourage garan lahayn oon dhihi lahayn bal teaching courseska qaataya, ininkana macalin noo noqdana, waa inaan ka tashanaa. So arrimahaas horta waan kow oo macalimiintaan culeys saarahayaa. Teeda kale waxaan culeys saari oon rabaa sanadkii 5 sano ayaan ku jiri haddaan soo galo, Ilaahay igu guuleysto baarlamaankaas, shantaas sano 100 ilmood oo university, colleges iyo tertiary education akhrisanahayaan inaan full scholarship ka siiyo. Full scholarshipkana waxaan u siinahayaa waxaa waaye, hadda North Eastern iyo Kenya oo dhan lacago fara badan ayaa countiga aadaan, lacagyo fara badan ayaa constituencyga aadaan, lacagyo fara badan ayaa women repyahana helaana. Garissa County 7 billion bay qabsataa sanadkii. 7 billion waa lacag aada u badan. Toddoba maxaan qabnaa, lix constituencies aan qabnaa. Sanadkiiba waxay helaanaa 100 million ala constituency. Meeshaas waa 600 million. Women repto lixdankeeda malyan markii lagu daro, meeshaas waxaan haysanaa 7 billion 660 million ayaan haysanaa. Lacag aada u badan way, but still ilmihii way ka baxahayaan iskuulaha, way drop out gareyn hayaan because of school fees la-aan. Waxaasna waxaa keenahayaa lacagihii school feeska MPgana wuu bixin hayaa, women reptina way bixin haysaa, dowladda countiga governmentkana way bixin haysaa. Consolidated ma aho, meesha kuma wada jirto oo lama ogaanayo cunugan meeqaa la siiye, cunuganna meeqaa la siiye. Waxaa la arkaa cunug inuu saddex meel ka helo, cunugna inuu waayo. So lacagtii haddii la consolidate gareeyo, ilmahoo dhan way deeqi, laakiin intay lacagtii maaragtay kala socoto oona laka seynin, nin walbana ruuxuu rabo iska siisanahayo, dhib ayaa dhici. Taasna waxaa lagu heli karaa In legislation loo sameeyo waana arrinta ugu hore oon rabo inaan ka dagaalo. Bursary lacagteedoo dhan inay meesha ku jirto, commission of bursary iba loo hagaajiyoba, wixii ilmoo rafaadsan inay commissionka lacagta siiso intii MP kilix siin la dhihi lahaa. Teeda kale oy sameynhayaan waxaa waaye, cunugii maxaa la arkaa in lagu lahaado fees 100,000, 100kii kunaa la arkaa 5,000 in laga bixiyo mise 10,000 kilix laga bixiyo. 90,000 a weli cunugii lagu leeyahaa. Cunugii waxba maad u tarin, still wuu ka dhici, uu iskuulka drop out uu ka noqoni. Laakiin haddaan inta MP walba oo mise women repta mise governorga uu dhaho, ani 100 ilmoodan culeys isa saari oon ka bixini shanta sana ay universityga ku jiraan, 100 ilmoodaad usoo graduate garaysay mise 100 ilmoodaad secondary ka bixisay. So waxyaalahaas ayaa fiican horta in lagu tilaabo qaado. Ma ogiye waxaan peanut ahaan wax yar wax yar ilmaha loo siinayo dan nooguma jirto. Marka horta arrimahaas waay arrimaha aan rabo educationka inaan ka qabto. Way fara badan yihiin, laakiin waa ninta taabanaya, waqti baa nagu jira. Healthigane rafaadka iyo dhibka wuxuu jiraa maternal healthka oo maamooyinka ah. Taasna waxaa u sabab ah annaka waxaan iska nahay howl dhaqata, baadiyahaan deganahay. Baadiyaha aan deganahana isbitaallo fiican ma laha, kii Gaarisaaba kii ku fiican ahayn. Marka sidii health care-ka aan culeys u saari lahayn, taasna waan ka shaqaynahayaa. Arrimaha kale aan rabo inaan ka shaqeeyo waa arrimaha kibaandhada. Ilmaha aad bay ugu rafaadsan yihiin ilmaha kibaandhada. Taasaytoona waa arrin aan culeys iska saar rabo. Midda kale aan culeys iska saar rabo waxaa waaye dhaqaalaha dumarka oo livelihood programs inaan u sameeyo, sifay maaragta isku kalsoonaadaan dumarka naftirkooda. Arrimahaasna waan ka shaqeyn rabaa. Good governance-na waan ka shaqeyn rabaa, oo dadka waxaan bar rabaa civic education, maadaama isbedelka uu ku imaan karo qofka markuu kasaayo xaqiisa maxaa waaye. Soo xaqi qofka inuu barto unbuu wax ku raadsan karaa. Arrimahaasoo dhanna waan ka shaqeynayaa. Marka insha Allahu manifestogayga website-kayga ka heli doontiin, oo maaragtay wixii aan rabo shantaas sana inaan qabto. Shantii sano haddaan reer Gaaris anfici waayone, anaaba diyaar u ahayn baarlamaan. Haddaan anfacone, inaad ininka gabdhaha iga reebtiin, inaan ballantaas reer Gaaris la galaan rabaa. Haddaan anfaco ini gabar kale lila soo joojinin. Maxaa dhe marba hadday gabar kale soo joogsato, ma anficin dadweynaha. Laakiin haddii aan anfici waayo, anaaba kursiga ka degi. Maxaa dhe haddii dantii aan u tegay aan soo oofin waayey, waxaa ii dhaantaa anoo gadaal intaan u noqdo bulshada la soo shaqeeyo. Maybe saasaan ku oofin karaa kuliko markaan xildhibaan ah yahay. Marka arrimahaas ayaan rabaa inaan oofiyo insha Allah. Gabdhaha ila walaalahay oo ila taaganay, anigoo hal kelmad un baan u jeedin rabaa. Hasha kelmadda aan u jeedin rabana waxaa waaye, walaalayaal, bulshada waxay u baahanta ruuxa dantooda ka say moogee. Ruuxii aan dantooda ka saynin bulshada uma baahno. Waa in horta maaragtay culeys la saaraa, baahida la ogaadaa waxay taho. Waxaasna waxaa lagu ogooni markaad bulshada dhex degan tahay, markaad bulshada wax usoo qabatay. Marka haddii bulshada waxba loo soo qabanin, ina cariiri aan isgelino meesha kuma jirto. Waa inaan nafaas isa siinaa ruuxa bulshada maaragtay wax u qabanaya, opportunityga la siiyaa sifuu level kale dadka uu u gaarsiiyaa. Marka horta arrimahaasaa iska jiraan. Marka waanaad ku mahadsan tihiin martiqaadkan aad maanta i martiqaadeen. Ani waxaan rabaa miisaan inaad isaartiin, anigoo gabdhaha kaloo walaalahay taagan. Dantiina Gaarisay jirtaa, NFD ay jirtaa. Nin walbaba hooyadiis iyo aabihiis meel fiican inuu ku noolaadaan rabaa. Dadkii asaga la dhashay iyo qaraabada inay meel fiican ku noolaadaanay rabaan. Ininka waad aragteen, adduun kalaad imaateen, developmentka jiro iyo isbedel ayaad ogtihiina. Isbedelka ininka ku nooshihiinna waxaa la rabaa inaad dadkiina ku noqotiin ood ku invest garaysiin ood la hadashiinaa, sifay maaragtay dad macquul ay baarlamaanka u geystaan oon mar dambeba gadaal aanan u dhicin annaka. Isbedelkana wuxuu ka imaan karaa markaad isa soo bixiso oo jaceyl iyo maaragtay hami aad u qabto dadkaada. Marka hamigaas inaad ininkana ini galo oo dadkiina wixii jiro aada u sheegtiin, oo dadka meesha la geysanayna dad wax u qabani un u noqdo moogiye dad asaga binafsi inuu maaragtay Inuu wax isku siin rabo iyo waxyaalo qaar ay iska noqonin. Marka ana waxaan rabaa miisaan inaa isaartiin haddaad tihiin dumarka reer Gaaris, haddaad aragtiin inaan u qalmay kursigaas sayto ololada caawaba inaa ii bilowdiin. Haddiinaad u arkin inaan u qalminne, hadda waa nifasixi oo xoog ma aha. Haa walaal, waxaan waa xurmo laisku leeyahay, waa xurmo laisku leeyahay. Maantane xurmadii un baan ka rabaa walaalahay gabdhaha dumarka maaragtay reer Gaarisa ah inaad maaragtay arrintan aan culeys saarno oo kursiga yaanan layicinin oo maaragtay kursi iska lacdayuu noqonin, kursina lagu sheekaysto oo gabdhaha reer Gaaris awoodii mise tacliintii ma hayaan uu naga noqonin. Kursi annaga aan u tashanno inuu noqdaa. Haddaanan u tashan waynone, saanun bay 5 sano walba ku dhammaani, rafaadkina kama baxayno. Marka waxaan jeclaan lahaa gabdhaha diasporaga ku nool inaad arrintaa culeys saartiin oo sidaad gabdhaha waddanka ku noolne oo la kaashani laheedeen oo gabadhi u qalmato kursiga siin laheedeen. Ani niyaddaydu waxaan ka aaminsan horta in ani u qalmo. Maxaa dhe confidentkaas tena sababta waxaa waaye, waxaan horta confidentkaasaan qabaa inaan ani kursiga u qalmo. Waxaanan ugu qalmo waxaa waaye qof walbaba meelow horta aa Gaarisa maanta tegto, Garissa County raadkayga ayaa yaala. Raad soo lama dhehaynin markaad wax qabato, you know? Ha, raadkaygaa yaallaa. Banaanay haddaad aaddo waxaan ka qabtay ma uu muuqdaa. Boodaay haddaad aaddo wixii aan ka qabtaa yaallaa. Marka maadaama ani raadkayga uu iga hortegay anigoo xildhibaan noqonin, waxaan u malayn anoo xildhibaana ka badan un baan keenayaa. Maxaa dhe awoodda hadda iga maqan oy gabadha walaashay ku fadhido, ani haddii hal habeenkii lix laysiin lahaa isbeddel weyn ayaan keen lahaa. Awood aad u weyn ayay haysataa, laakiin nasiib darro si lagu isticmaal lahaa ma kasayso. Marka ani awoodda un baan jeclaan lahaa in hal habeena la isiiyo, bal isbeddelkii iyo wixii aan qaban karo aan gabdhaha walaalahay, ragga iyo maaragtay dhalinta ku nool Gaarisa aan wax ugu qabtaa.
Gabar walba nasiibkeeda leeyahay.
Gabar walbana horta nin walbana nasiibkiisuu leeyahay. Waxaan u malaynay qadirka hadduu qore inay Kinsi hesho way helaysaa.
Maasha Allah, maasha Allah.
Marka horta Ilaahay baan tala saarani. Ani midda aad aan iga rabona waxaa waaye Ilaahay ii barya.
Maasha Allah, hadday khayr kuu tahay.
Ha, Ilaahay ii barya, ma aragtay, in hadday kheyr igu jirtona inuu ii fududeeyo, hadday shar igu jirtona inuu dhinac iga mariyo. Faataxadana inaad mar walba igu soo kabtiinaa.
Maasha Allah.
Shaqo adag oo aada u culus ayaa iga horeysa insha Allah.
Ilaahay kuu fududeeyo.
Marka aad baad u mahadsan tihiin walaalayaashay, faraxdintaadana iga farxiseen. Nimco Yaasiin walaashay, aad baad u mahadsan tahay. Ina adeeray Sucaad, aad baad u mahadsan tahay.
Cumraani, Cumraani, yarka Cumraani.
Cumraani, aad baad u mahadsan tahay.
Cabdi Askari.
Cabdi Askar, aad baad u mahadsan tahay.
Wiilasha hool kale.
Wiilasha maqaayadda iska lahay aad bay u mahadsan yihiin. Gabdhaha soo qabanqabeeyeen arrintanayto Aad bay u mahadsan yihiin.
Aad bay u mahadsan.
Marka waxaa la dhahay bal faataxadaan isu marno. Ani kelix ma ahe in faataxada liisoo maro insha Allah, ininkana faataxada meelaad joogtiin waa niisoo maraya.
Maasha Allah.
Marka insha Allahu kheyr aan isku ognahay. Gaarisa ninka imaadana welcome. Sucaad waan ku soo dhaweynahayaa. Gaarisa, Gaarisa insha Allah kheyr aan isku ognahay.
Waa gabagabadii aan ku jirnaa munaasabaddii ballaarneed ee gabdhaha reer London ay u qabteen Faaduma Kinsi. Faaduma waxaan ku rajaynaynaa khayr insha Allahu tacaala.
Waa Maxamed Bashiir Askar. Waxaan caawa ku faraxsannahay xafladdan qiimaha badan iyo akhyaarta isugu timi iyo gabdhaha isugu yimi. Markaa gabadhana waan soo dhaweynaynaa. Dee kolley reer London diyaar hiliyo hooba. Gabdhahana waxaa looga baahan yahay gabadha in la taageero. Marka waxa weeye wixii kaalmaha, wixii walba inaad la garab gashaan ayaa loo baahan yahay. Waan idin salaamayna dhammaantiin.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Liin Maxamed Shide. Caawa halkan waxaan ku soo dhoweynay Faadimo Kinsi oo nooga timid dalka Kenya, magaalada Garissa, iyadoo u taagan women rep. Waxaan leenahay Ilaahay xilka aad u socotid Allah kuu fududeeyo. Anoo ku hadlaaya magaca jaaliyadda gabdhaha UK ee waxaan leeyahay walaashanada, welcome, welcome, welcome to London. Xilka u socotid iyo mowduuca u socotidna Rabbi Raxmaan ha kuu fududeeyo hadday kheyr kuu tahay. Anoo bulshaweynta halkaa isugu timaada sharafta leh ee uga mahad celinaya ee dhahaya 100% aad baad u mahadsantihiin walaalahanaga.
Isha kugu hayaa ibtisaameeyadan, isha kugu hayaa, isha kugu hayaa ibtisaameeyadan, isha kugu hayaa. Ilayadii iyo atii afka luuqiyo waajibiya albaabkii Beledweyn, albaabkii Beledweyne iyo agagaarka Tiyeglow iyo ururta Celbarda taliyo ubixii Garasweyn, ubixii Garasweyn iyo inta teedu dhaxaysan kawlkayni hayaayo nidilayda hayaaye taamiyaadan oga. Isha kugu hayaa ibtisaameeyadan, isha kugu hayaa, isha kugu hayaa ibtisaameeyadan, isha kugu hayaa. Ninna wuxuun ahayn maaskumi kare ubixii ceel bardowdada qollaati nahuna. Ninna wuxuun ahayn maaskumi kare ubixii ceel bardowdada qollaati. Ardinabaadahiyo cosobugu ifkayedbeynafkaygu naardoy naardoy ana qabiil iyo aniga waxa ahaay awood la isugu faano hadda way afjarmeeno, awood la isugu faano hadda way afjarmeeno. Ninba meesha ku aadan buu arligii ka hayaaya taamiyaanada wey. Isha kugu hayaa ibtisaameeyadan, isha kugu hayaa.